Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, daawadayaal. Halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: sidee ayuu gantaalka R360 Neptune uu ugu gooyey raadarada markabkii Moskva ee degay? Dalkii labaad ee ka tirsan Midowda Yurub oo soo dalbaday daroonnada Turkiga oo wacdaro ka dhigay dagaallo badan. Waxaad haysataan 2 saacadood haddii aad nolol doonaysaan. Ruushka oo digniintii u dambaysay u diray ciidanka ku jira warshadda Azovstal ee Mariupol. Iyo maxaa ka jira in Itoobiyaankan ay ku biirayaan dagaalka Ruushka? Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 19-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowno marka hore 14-ka Abril 2022-ka, saraakiisha Ukraine iyo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa wada sheegay in markabkii quusay ee Moskva lala helay laba gantaal oo ah nuuca lidka maraakiibta ee R60. Markabka ayaana la sheegay in uu la degay in ka badan 400 oo badmaax. Markabkii Moskva oo ka soo dagaalamay Georgia 2008-dii, Crimea 2014-kii iyo Syria 2015-kii, oo ah nuuca qaada gantaalaha lahago, ayaa howlgalay 1979-kii, waxaana uu Ruushkuba haystay saddex boo nuucan ah. Waxaa nuuca loo yaqaana Slavo class, iyadoo ay haatanna u soo hareen laba xabo oo uu mid la yidhaahdo Varyag, jooga badda degan ee Basifiga, midda badweynta qaboobaha ah ee Arctic Ocean, kaasoo lagu sameeyey Marshal Yusnef, halka Moskva uu diiq ka ahaa Black Sea. Waxa uu ka soo tegey saldhig badeed Sevastopol la dhaho, isagoo duqaymo ka waday Snake Island. Haddaba su'aasha milyanka dollar ihii waa sidee gantaalka R360 oo uu uga soo gudbay amaba uga dhuntay raadarada faraha badan ee markabkii Moskva? Neptune waxaa markii ugu horraysay magiciisaba la maqlay 2015-kii, iyadoo oo ay naqshadaysay shirkadda Large Design ee dalka Ukraine 2014-kii, halka ciidamada Ukraine la siiyey sanadkii hore 2021-kii, uuna kadib tijaabooyin ku socday min 2016-kii ilaa iyo 2019-kii. Markii ugu horraysay oo si rasmi ah dagaal lagu adeegsadana waxa ay ahayd 13-kii Abril 2022-ka oo lala helay markabka Moskva. Sawir raadaar ah oo ku beegan 13-kii Abril ayaana muujinaya markab u dhigma xajmiga Moskva oo ku sugan meel qiyaastii 150 kilomitir koonfur ka xigta Odessa, kaas oo ku dhex jira masaafada uu gaari kara gantaalka Neptune ee laga soo ganay Odessa. Saraakiisha Ukraine ayaana sheegaya in markabkii Moskva ay ku mashquuliyeen droonka Bayraktar ka hor inta aysan jiha kale uga soo ridin gantaalaha Neptune. Droonka ayaana lagu mashquuliyey raadarada kala gadisan ee markabka, iyadoo deeto jihada kale looga soo ganay gantaalahan oo joog hoose ku socda. Balse taa qur'ihii micno samayn mayso, waayo markabku waxuu lahaa dhowr nuuc oo raadaar ah oo shay hal jiha uun jooga ma sii jeedan karo kulligood. Tusaale, raadarada Voskhod, MR iyo weliba Ferikat oo ku xirnaa waxa ay labaduba wax ka arki karaan wareeg buuxa oo ah 360 digrii, waana raadarada wax raadiya oo wax ka arki kara jiha kasta. Balse raadarada wax raadiya waxqabadkoodu uma hufna sida raadarada eega bartilmaamyada degdega ah, sida gantaalaha soo socda, dayuuradaha iyo wixii la mid ah ee loo yaqaano FCR. Wahagaag, dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo lagu tijaabiyey dagaalo badan uu ka mid yahay midka Ukraine ayaa u muuqda in ay heleen macaamiil kale, iyadoo Slovakiya ay muujisay xiise ku saabsan in ay noqon karto waddankii labaad ee xubinka ah Midowda Yurub ee iibsada Bayraktar TB2. Wasiirka difaaca Slovakiya Jaroslav Naď ayaa sheegay in wadahadallo ku saabsan sidii ay dalkooda u heli lahaayeen dayuuradahan dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ay meel wanaagsani marayaan. Waxa ay ka shaqaynayaan u helitaanka dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Slovakiya, wadahadalkuna horay ayuu u socdaa, ayuu yidhi Naad oo sidaasi ku xaqiijiyey bartiisa Twitterka kadib markii uu la kulmay Haluk Bayraktar, maamulaha guud ee shirkadda samaysa dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, Baykar Makina. Wadahadal wanaagsan oo aan la yeelanay Master Bayraktar oo ka socda Turkiga iyo wadahadallo een lala yeelanayo soo saarayaasha kale ee sameeya dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ayaa socda, ayuu ku yidhi bartiisa Twitterka, isagoo soo bandhigay moodalka Bayraktar TB2 oo leh.
Calaamadaha qaranka Slovakiya. Diyuuradahaasi aan duuliyaha lahayn ee droniska ah ee Turkigu uu sameeyo lagu tijaabiyey dagaalo badan ayaa awooddooda ku muujiyey Libiya, Suuriya iyo colaadda Nagorno Karabakh. Turkiga ayaa sidoo kale Kiif ka iibiyey dhowr qaybood oo ah Bayraktar TB2, kuwaasoo dhibaatooyin waaweyn u geystay Ruushka. TB2 ayaa waxaa sidoo kale isticmaala ciidamada Qatar, Azerbaijan iyo Poland oo bishii Maajo ee sannadkii hore noqotay dalkii koowaad ee xubin ka ah Midowda Yurub iyo NATO ee iibsada daroonada Turkiga. Dalal badan oo kale ayaana xiise u muujinaya. Waa tahay, dalka Ruushka ayaa goor dhoweyd soo saaray digniin kama dambayn ah oo la siiyey ciidanka Ukraine iyo kuwa shisheeyaha ah ee weli ku jira warshadda birta ee Azovstal oo ku talla magaalada Mariupol, kuwaasoo la faray in ay dabka dhigaan muddo 2 saacadood ah ayna isku soo dhiibaan haddii ay nolol doonayaan. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaana ugu baaqday ciidamadan in ay ka soo baxaan warshadda birta inta u dhexaysa 9-ka saac ilaa iyo 11-ka saac ee wakhtiga ee Moscow, iyaga oo aan sidan wax hub iyo rasaas ah. Ciidamada Ukraine ayaana horay dhowr mar u diiday soo jeedin, iyadoo ay Kiif maanta sheegtay in duulaanka cusub ee Ruushku ka bilaabay bariga oo isna fashilmi doono, maadaama aysan lahayn awood ay ku jiiraan furumaha Ukraine. Warshadda Azovstal oo ku fadhisa dhul dhan 11 kilomitir oo laba jibaaran, in ka badan 4 mayl oo laba jibaaran, waa halka ugu weyn ee iska caabinta ciidamada Ukraine ee Mariupol, oo ah magaalo xeebeed istaraatiiji ah oo ku taalla badda Azov. Mariupol oo ay ku hareeraysan yihiin ciidamada Ruushka muddo toddobaadyo ah ayaa la kulantay dagaalkii ugu qaraaraa iyo burburkii ugu ballaarnaa tan iyo markii Ruushka uu ciidamada u diray Ukraine 24-kii Febraayo. Wataa arrimaha Ruushka ayaanu weli ku jirnaaye, tobannaan dhallinyaro ahaa ayaa maalinkii labaad ku soo ururay iridda hore ee safaaradda Ruushka ku leeyahay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, kadib markii uu baahay war sheegaya in la qorayo askar ka qayb qaadata dagaalka Ukraine. Si kastaba, afhayeenka safaaradda Maria ayaa sheegtay in aysan jirin askar la qorayo oo laga qaadayo Itoobiya, laakiin ay dadka isku soo baxay ay garab istaag u muujiyeen Ruushka. "Waxaa noo yimaada dad badan oo na soo booqda si ay nuugu sheegaan taageerada ay u hayaan Ruushka," ayay u sheegtay warbaahinta. "Qaarkood waxa ay inoo sheegeen in ayna caawinayaan si walba oo ay u awoodaan, laakiin ma nihin hay'ad askar qorata," ayay intaasi ku dartay Jernokara. Rag badan ayaana la arkayay iyaga oo wata waraaqadahooda aqoonsiga. Mid ka mid ah dhallinyarada goobta yimid ayaana warbaahinta u sheegay in uu doonayo in uu mushaar fiican ku helo askarnimada amaba shaqo kale la siiyo sida een Ruushka waan jeclahay, ayuu yidhi. Kuwo kale oo maanta oo Talaado ah isugu soo baxay safaaradda horteeda waxa ay sheegeen in ay maqleen in mushaar badan la bixinayo. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegayey in ciidamo ajnabi ah ay u kala safanayaan labada dhinac. Ukraine ayaana u ogolaatay dagaalamayaasha ajnabiga ah ee doonaya inay ciidamadeeda een ka barbar dagaalamaan inay dalka soo galaan fiisa la'aan, taasoo fursad u noqotay Afrikaanka doonaya in ay Yurub gaaraan ay inta badani ku adag tahay inay helaan fiisaha. Bishii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo weliba fariimaha gaarka ah ee la isku diro ayaana lagu sheegay in Ruushka uu qorayo kooxo calooshood u shaqaystayaal ah oo ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine, sida ay warbaahintu ay xaqiijisay. Warbaahinta waxa ay la hadashay sargaal ka tirsan kooxahan calooshood u shaqaystayaasha ah, ahna dagaalyahan hore oo xiriir dhow la leh calooshood u shaqaystayaasha Ruushka, kaasoo lana wadaagay macluumaadka la xidhiira qoridda dagaalyahanadan cusub. Calooshood u shaqaystayaashan waxa ay sheegeen in dagaalyahan hore oo ka tirsanaa kooxda qarsoodiga ah ee Wagner in la soo wacay toddobaadyo ka hor inta uusan bilaaban duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxaana dagaalyahanadaasi lagu martiqaaday goob loo dalxiis tago oo ku taala Ukraine, waxaana la siiyey soolo oo ka mid ah cunto uu ku jiro hilibka doofaarka oo si weyn looga cuno dalka Ukraine. Fariintan loo diray calooshood ushaqaystayaasha ayaa ahayd sida tan: kuwa horay dembi u soo galay, kuwa lagu leeyahay deymaha iyo kooxaha kale laga mamnuucay in ay ku biiraan Wagner ama aan haysan dalkugal ma codsan karaan shaqadan, waxaana fursad la siin doonaa dagaalyahanada ka soo jeedo gobollada uu Ruushku haysto ee Luhansk, Donetsk iyo weliba Crimea. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guli gobonimo.